Maalan qisadii dhex martay Nebi Muuse iyo Khidir, Qur-aanku qisadaas si fiican buu uga sheekeeyey. Labadoodaba in Ilaahay cilmi siiyey baa laga warramay. Khidir markuu la hadlayay wuxuu lahaa, anna cilmaa lay baray, adna cilmaa lagu baray. Marka labaduba inay laba nin oo cilmi le ahaayeen, culammadu uba badiyaan inay labaduba nebi ahaayeen. Muuse layskuma hayo, Khidirna inuu nebi ahaa. Mahma takun, markii doonta la yimi waxaa soo baxday doon nin daalimi qaadayo oo agoon ka dhacayo. Alaslu muxuu ahaa? Asalku masalada muxuu yihi? Intee in daalimka gacanta la qabto la yidhaha, war agoonta waxooda uga tag, sow kaa maaha? Laakiin waxaa muuqata inay tii samayn kari waayeen. Halkii ay daalimka ka hortegi lahaayeen, agoonta doontoodii baabay sii dalooliyeen. Qodobka saddexaad aan ku gebagabaynaya waxa weeyaan sixidda aynu isa saxayno markaynu jidkaasi hayno. Islaamka waa la isa saxaa, laakiin wax badan waa inaad xeerisaa markaad wax saxayso, waayo nolosha aynu joogno nusuusta Qur-aanka iyo xadiidka ah haddaad is tidhaahdo nolosha ku dabaq oo siday ahayd u fuli, inaanay kuu suurtoomin baa suurtagala. Wax badani kaa hor yimaadaan, wax badani kaa hor yimaadaan. Walidaalik waxaynu raadinayno o dhamme waa islaax iyo maslaxa inaynu hello, laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda laba maslaxo inaynu kala dooranno. Mararka qaarkood waxaa dhacda maslaxaba inaanay meesha ooline laba mafsado inaynu kala dooranno, ayuhumaa aqal. Mararka qaarkood waxaa dhacda maslaxiya mafsada inay labaduba meesha yaalla inaynu kala dooranno, ayuhumaa awla, keebaa mudan oo mudnaanta la siiyo. Maala Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa masaalix la kala doortay. Ajacaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraami kaman aamana biallahi walyowmi alaakhir wajahada fi sabiili illah. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa xajka iyo acmaashiisii iyo cimradii iyo waa cibaada, laakiin markii loo baahnaa taasi miyay la mid tahay baa la yidhi jihaadun fi sabiili illah? Laa yastawuuna cinda Allahi baa Ilahay yidhi. Idan laba maslaxo labaduba diintu way sheegtay, laakiin marka kan waa la kala horumarinaya. Maala ma kana linabiyi an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lard, aayaddii la tilmaamayey fidyada Beder, dadkii la qabtay waxaa la kala doortay in nimanka la gumaado oo gaalada si fiican loo laayo, guusha islaamku si fiican u muuqdo, iyo in muslimiintu dhaqaalay u baahnaayeenoo way soo hijroodeenoo waa faramadhan yihinoo waxba ma haystaane fidye in laga qaato. Waa laba maslaxo. Labada maslaxo mid baa nebigu doortay calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisi waaweynay, dabeetana waa lagu canaantay. Maxaan uga dan leeyahay? Waxaan uga dan leeyahay waxaa dhici karta laba maslaxo ijtihaadkeenna iyo aragtideennu inuu ku kala gedisnaado, adna aad mid doorato, anna ka kale ila xoog bato. Labaduba laakiin sharcigay ka mid yihiin. Waxaa dhici karta cagsigeeda inay meesha laba mafsada taallo, laba mafsada oo aan masaalixda haddii labadaba la wada samayn karo dee waan la jamciyaa, laakiin hadday tahay mid uun in la sameeyo midna lunto, waa inta sarraysa la qaataa. Mafsadadana labadaba haddii laga tegi karo waa in laga tagaa, saasaa waajiba. Laakiin hadday noqoto inaanad labada mafsado ka wada baxsanayn, laabud inay midi dhacdo, dee tii fudud waa inaad samaysaa, mana cebaysnid hadda adigoo asal ahaan wax diinta khilaafsan sameeyey. Maalan qisadii dhex martay Nebi Muuse iyo Khidir, Qur-aanku qisadaa si fiican buu uga sheekeeyey. Labadoodaba in Ilaahay cilmi siiyey baa laga warramay. Khidir markuu la hadlayay wuxuu lahaa, anna cilmaa lay baray, adna cilmaa lagu baray. Marka labaduba inay laba nin oo cilmi le ahaayeen, culammadu uba badiyaan inay labaduba nebi ahaayeen. Muuse layskuma hayo, Khidirna inuu nebi ahaa. Mahma takun, markii doonta la yimi waxaa soo baxday doon nin daalimi qaadayo oo agoon ka dhacayo. Alaslu muxuu ahaa? Asalku masalada muxuu yihi? Intee in daalimka gacanta la qabto la yidhaha, war agoonta waxooda uga tag, sow kaa maaha?
Laakiin waxaa muuqata inay tii samayn kari waayeen. Halkii ay daalimka ka hortegi lahaayeen, agoonta doontoodii baabay sii dalooliyeen. Halkii daalimka laga hortegi lahaa ee la odhan lahaa war jooji, carruurta waxooda ha dhicine, asalku kaasuu ahaa, xoolaa agoomeed sinaba uma bannaana. Laakiin markay awooddaa waayeen Muuse iyo Khidr, dee hadday ismaqiiqaanna waa la dili lahaa un, doontana waa la qaadi lahaa, waxba isma bedeleen, doonta may dhiciyeen. Waxay ka fakereen markaa si kaloo loo dhiciyo. Khidr waa kii looxa ka dalooliyey ee doontii ceeb u yeelay. Markaa wuxuu kala doortay tan iyada in boqorka la celiyaa ma suurtagalahee, doonta in laga qaado masaakiintan ay doon la'aan dhacaan. Boqorka isaga waxba lagama qaban karo, dulmigiisu isagu meeshuu yaallaa, dulmigaa la faydi kari waa, kaa lagama wada hadlayo. Markaa waxaa laga wada hadlayaa muxuu yahay? Agoonta keedaa laga wada hadlayaa. Ma doonteedoo dhan baa ka tagta mise doon looxlaa baa loo soo reebaa? Keebaa u fiican? Waxay door bideen in doontii agoonta la dalooliyo si ay ugu hadho. Maxaan uga dan leeyahay? Yani marar bay kugu kalifaysaa inaad laba shar u kala doorato, laakiin cidda waxaad dooraysaa waa fasalu ahlu dikrigii la tilmaamayay. Nin dhallinyaro waliba intuu meel fadhiista inuu yidhahdo masaalixdaan ego iyo mafaasidaan ego oo caynkan ay culamadu waxay dhahaan xawaaley sabcata ashyaa kala gedisan baa lagu qiimeeyaa marka masaa'ilkan la kala doorayo. Awalan fi rutba, marka hore xukumkaa lagu eegaa, dee xaaraan iyo waajib iyo sibay u kala sarreeyaan. Marka labaad waxaa lagu eegaa baa la yidhaha rutbada, oo ah shaygu ma daruuraat ba, ma xaajiyaat ba, ma kamaalaat iyo taxsiinaat ba. Marka saddexaad waxaa lagu eegaa hadduu daruuriyaad yahay noociisa, nooca daruuradu ma fi nafsi ba, ma fi lmaal ba, ma fi ddiin ba, maxay tahay? Marka afraad waxaa lagu eegaa alcumuumu waalkhusuus, mushkiladdu ma qof quray ku dhacaysaa mise ummadoo dhan bay ku dhacaysaa, siday tahay? Marka shanaad waxaa lagu eegaa bay dhahaa zaman, wakhtigu waxaani jirayaa intuu leekaanaya, ma wakhti yarunbuu haysanaya markiiba waa laga baxaya. Mar kale waxaa lagu eegaa bay dhahaa qadaruha, inta ay leegtay. Yacni maaha mas'ale fudud aad iska odhanaysuun sidan iyo saan baan isu ego, tan baa maslaxadu ku jirtaa baa ku jirtaa, ee waa masale u baahan maxay? Ahlu cilmi. Waa masaladaa Muuse iska soo taagay ee la Khidir uu sharxay wuxuu saatan u yeelayo. Dee waa laga yaabaa naqdigeenna aynu isku haynaa marar badan inuu masaa'ilkaa u bato.